Iyadoo weli ay soo tarayso wararka la xidhiidha ka falcelinta tallaabadii dhowaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay waqti u kordhiyeen hay'adaha dowladda federaalka oo ay ugu dareen muddo 2 sano ah. Agaasimaha hay'adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch, Kenneth Roth, ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay fariin qoraal ah oo ku muujinay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dayanayo madaxweynaha dalka Eritrea ee muddada badan xukunka haya. La yaab ma aha in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Golaha Shacabku u sameeyeen muddo kordhin hal dhinac ah oo 2 sano ah, xilli u muuqday inuu qaadayo wadada madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, isla markaana xukunka haya muddo dheer, kaasoo bilooyinkii u dambeeyay ay noqdeen xulafo aada isugu dhow, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Kenneth Roth. Hadalka agaasimaha hay'adda xuquuqda aadanaha Human Rights ayaa imanaya xilli wadamada beesha caalamku siyaabo kala duwan uga hadleen arrinta muddo kordhinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay wadahadalla kula yeeshay teendhada Afisyooni wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Shirka oo ahaa mid albaabada u xidhnaayeen ayaa labada dhinac uga wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, xiisadii ka dhalatay muddo kordhinta 2da sano ee loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalk ee waqtigoodu dhammaaday, balse ilaa iyo hadda lama shaacin qodobada dhabta ee shirkaasi la iskula soo qaatay. Xamse Maaweliye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV, Hargeysa.